Siyaasadeeduna 100% heerkii looga baahnaa way soo gaarsiisay, laakiin maanta waxaa laynooga baahan yahay tala bixin inaynu siino xukuumadda soo socota. Anigu waxaan ku tala bixin lahaa, maadaama arrimaha guduhu yahay halbowlaha waddanka, in la sameeyo oon xukuumadda cusub kula talin lahaa in la sameeyo maamul daadejin, una maamulku ku koobnaan caasimadda, sida gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, si maamulkii waddanku uu heer walba u gaadho. Arrimaha guduhuna wuxuu ka kooban yahay waa xukuumadii oo dhan, waa madaxweynaha gobolka, waa madaxweynaha degmada, waa madaxweynaha tuulada. Marka anigu tala waxaan ku soo jeedin lahaa oo kula talin lahaa, maamulka arrimaha gudaha ha la daadajiyo oo heer